Xildhibaan Maxamuud Axmed Xasan Maxamuud Dhagalaabi iyo xildhibaan Axmed Cali Cabdi Axmed Afyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa si adag uga hadlay safarkii madax dhaqameedka iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ay ku tageen magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale xildhibaanada waxay baaq dhinacyo badan taabadaya u soo jeediyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka hadlaynaa odayaashan tegey guriga la yidhaahdo Garowe. Arrintan hore waxaa loogu xidhay Boqor Cismaan Buurmadow oo yidhi nabadgelyaan ku shaqaynaynaa, shir ka hadlay, nabadgelyo soo jeediyey, fikiruu isagu soo jeediyey oo dee aan go'aan ahayn ayaa lagu xidhay. Waxaa soo baxday dagaalkan markii uu dhacay, dee beesha caalamka way gashay oo ninkii Qaramada Midoobay Xamar u joogay wuu yimi oo Muuse wuu ka diiday, oo Cabdiweli markii la yidhaha la wada hadlo, wuxuu idhi wada hadli mayna, Farmaajaan wada hadlaynaa, kanna la hadli maayo. Haddana saaka markii la odayaal baa tegey erga ah oo ka hadlaya in ciidanka la kala raro, dadku way la yaabeen. Arrin maamul dowladeed iyo odayaalna waa kala laba. Odayaashu dee beelay dhexdhexaadiyaan oo nabadgelyada ka shaqeeya. Nabadgelyadu waa muhiim in laga shaqeeya, waana wacanti, laakiinse dee odayaashu waxay dhex galaan oo dhexdhexaadiyaan beelo. Laakiinse laba maamul oo cid walba dhex gashay oo ilaa beesha caalamku la hadashay oo la diiday baa odaygelaya, annagu waanu garan weyn. Muuse dee meeshu dukaanuu leeya maaha, waa maamul. Maamulkuna qorshee nidaam buu leeyahy. Sida dukaanka loo maamulo ama meheradda aad leedahay iyo sida loo maamulo nidaamka dawliga waa kala laba. Halkaa waxaa ku baxay dad fara badan oo naafo ah oo dhaawac ah oo dhintay labada dhinacba. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay hanaga qabooji. Iminkana waxaa taagan Hargeysa jawaasaad cusuba la furay, immigration cusuba laga furay Hargeysa. Kii Somalilandna wuu jiraa, mid kalena waa la furay oo wuxuu ka furaya Hargeysa. Cidda haysa iyo cidda uu yahayna waa la garanaya. Dee waxaa la sheegaya faamligaaga inuu yahay Muusow. Markaa dalku ma waxa weeye la jiifiyaana la bannaan, la joojiyaana bannaan. War dadka maalin walba dee been loo sheegi maayo, run baana la doonayaa, waxbaana lagu dhibi, waxbaana lagugu dhaariyey. Wixiina waxaad mooddaa inaad ka leexato gidaar madow aad marayso. Dhuumasho dhabarku muuqdaa dhuumasho maaha, laba mid soo gal. Dadku waddada haddaad jebiso, sharciga jebiso, oo qof waliba halku doono maro, dee biniaadam kale qof waliba halku doono maraya. Marna inaad dadku eedayso waddan iyo reer hebel waxay ka soo jeedaan oo dalka ma xukumayaan, aqbalina ma inaad tidhaahdo oo Soomaali weyn bay ku socdaan oo dhabarkay ay ka yimaadeen, adna aad maalin walba Soomaali weyn qabato oo kuwa aad dirtaa Garoowa tagaan oo Xamar tagaan oo qolo walba la soo shiraan oo aad hoos ka dirato dad iyo reero, kaa aqbali mayno. Laba mid bay soo noqonaysaa: in Somaliland la wada leeyahay jirayso iyo in nin waliba reer waliba meeshuu doonayo marayo oo halkuu doonaya ka soo xadhig xidhanayo. Labada waxba ka dhaxayn maayaan. Siilaanyo maalintu lahaa lagala aynu wada hadalla koonfur, dee golayaasha almariyo dadka afti la weydiiyey, adna sidaa doontaba dukaanka doonto ayaad u hadlaysa, suuro geli mayso. Dadkana xaal sii, dadkii meesha ku dhintayna xaqooda bixi, kuwa joogana haddaad soo rarayso qorshe cadkeen.
Waxaannu maantan maqlaynaa 24 maxaabiisa ayaa salaasada la sii daynaya oo odayaashii Garowe tagay loo dhiibayaa. Inana saddex maxbuus bay noo soo weedaarinayaan, ciidamadana waa la soo rarayaa. Maxaa wasiirada loo magacaabaya haddii odayaashu ciidamadana soo rarayaan, maxaabiistana kala kaxaynayaan? Maxaa wasaaradaha iyo wasiirada loo magacaabayay? Maxaa tirada ciidanka intaa leeg ugu dhimanayeen? Maxaa loogu dhaawacmayey? Anugu waxaan leeyahay, waar dawladnimadii waxay ka sii laalaada jar hadday sidaa la sheegayaan caddaato oo maalinta salaasada maxaabiistaa la soo daayo 24-ka ah oo odayaashii loo dhiibo oo Garoowe laga dejiyo, oo arrinkaasi arrinkii Boqor Buurmadow lagu xidhan yahay oo boqorku boqor ahaa kuwanna boqorra yihiin, dee bal waxay ku kala duwan yihiin ee midna maxkamadda lagu geeyo, midna maxaabiista loogu dhiibaayo, ciidamadana lagu soo raraayo. Bal arrinkaa madaxweynuhu ummadda ha u sheego.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, magaalada Burco.